Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, annaguna waa fiicannahay, alxamdulilaah. Baryahan laysma arag, halkan kama soo muuqan duruufo jira awgood. Inaan inta meel fadhiisto war daldalo waqti baan waaya, haddana saasoo ay tahay lagama maarmaan bay noqotay inaan meeshaan soo fadhiisto. Ma aragta, waxyaabihii la aan hore u sheeg sheegi jiray wax kamida aan soo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaaban yihiin waxa aan sheego iyo waxaan ka hadlo iyo dadka qaybina waxay tirahdaa, "Maxaad nooga joojisay maamaayihii iyo halxiraalihii iyo sheekadii iyo sheeko Soomaaligii?" Iyo waa lay weydiiyaa. Marka waa inaan iswaafajino. Qofkii marka aysan macnala lahayn waxa aan sheegayo, ama aan fahansanayn, ama aan xiiseynayn, ama aan danaynayn, ama waxba ka aqoon, ama iyagoo ka yaqaan aan rabinba, dhib ma leh. Anigaba waxaa jira wax badan oo dad intay waqti geliyaan oo waqti geliyaan oo soo hagaajiyaan oo halkaas soo dhigaan aan macno ila lahayn. Marka adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa wax dhaca. Marka ujeedka hadda usoo fadhiistay ma aha waxyaabahaas aan hadda sheeg sheegayo. Waxaa inoo ku dambeysay, inoo socotay maamaayihii waraabaha ama dhurwaaga. Haddana waa sagaarada. Dadka qaar waxay dhahaan sakaaro, laakiin waxay dhahdaa sagaaro. Dad badan baa sagaaro dhaha, qaarna waxay dhahaan sakaaro. Marka waa isla meeshii. Soomaalida waxay dhahaan markaa sagaaro laba tun oo la kala qala ma leh, harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug ma leh, sagaaro inteeda waa ku duq, sagaaro soo ima barato, atoor guuyo ilmihiisa abaar ma dhigo. Marka waxaa laga yaabaa inaa hadda waxaas aan sheego dhan anaa marka idiin jilcinaye. Sagaaradu waa xayawaankaas yarka ah oo markaad fiiriso waxaad is leedahay, "Talo ma bil bay jirtaa?" Haddana inteeda waa ku duqoo, waxay caruuray leedahay, waa islaan weyn ama waa atoor. Atoor waxaa la dhahaa kan lab, sagaarada kan lab waxaa la dhahaa atoor. Guuyaduna waxa weeye midda dhadig. Marka waxaa la yidhi weligaa ma arkaysid, haddaad weligaa joogtid ma arkaysid xilliga abaarta sagaaro ma dhasho, ilmo ma dhasho. Xilliga barwaaqada oo roobku da'o keliyay dhalaan. Waxaa la yidhi xilliga maqanda intay qaado ilaa sagaaro cidina ma dhaqatee, waa xayawaankaas meesha iska jooga. Marka inta bilood ay qaado kolley anuu ma garanaya, laakiin waxaa la sheegay inaysan abaar dhalin. Marka waxaa la atoor guuye ilmihiisa abaar ma dhigo, calaashan xilli abaar ma dhigo. Artay rimiiga xoolahoodu abaarta qaarba abaarta dhala, markaasi baqbaqtiyaan, arigi baktiya, geeli baktiya, lo'di baktida, waxaray baktiyaan, laakiin sagaaro baktiyo meel taala weligeed lama arag. Xilliga barwaaqada bas bay dhashaa. Marka atoor guuyo ilmihiisa abaar ma dhigo, waa halkaas aa looga jeedaa. Sagaaro inteeda waa ku duq, adoo isdhehaysid waxaan yaraan wax isleedahay bil bay jirtaa, waaba laba ilmood bayba wadataa. Harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug male, calaashaan shay weyn. Waagi hore miyiga waxaa la goglan jiray hargaha xoolaha ama kaas xayawaanka sagaaro la qashay, waxaasaa dharba xataa laga dhigan jiray, dhugi la dhaho dhugi. Dharkaasna marba ka sheekeyn doona insha Allah. Markaa layskulama fariisan karo, wuu yaryahay. Hadda neefka hargiis wuu weyn yahay, laba qof saddex qof baa ku fariisan karta. Marka harag sagaaro qofkii ku fadhiya iiga kac mooye iiga durug male. Sagaaro laba tun oo lakala qalo male. Halkeedaana malaha yaroo gaaban. Xoolaha markii la qalo waxaa la dhahaa tunku waa halkaan, halkaas horta tunka la dhahaa, laakiin luqunta dheh, surka dheh, qoorta dheh, dad badana qoorta u yaqaanaan. Waxaa la dhahaa xoolaha markii la qasho waxaa la dhahaa cunahana waa la dhahaa, cunuhu waa dhinacan.
Turkuna waa dhinacan, luquntuna waa kolley waa wareega dhan. Marka xoolaha marka la qasho, arigu laba tun buu leeyahay. Labada tun waxaa laga wadaa markii la gowraco, halkaas gowraca xigta tunbay waa mid kalena midhaa waa jira, waa la kala gooya, laakiin ayada waa gaaban yahay malaha. Waa kaasa sagaara laba tun oo la kala qalmale, atoor gooyo ilmihiisa abaar ma dhigo. Sagaaro soo ima barato. Nin baa waxa la wada subax walba mari jira, markaa sagaarada way carartaa, subax kale soo maraa way carartaa. Markaas wuxuu yidhi ma dilo oo ma ceyrsado oo waxba kuma soo ima barato, calaashaan inaan waxba sameynayno, qof iska nabadgeliya oo meesha maraya inaa ahay. Marka Soomaalida badanaa way isticmaalaan sagaara soo ima barato. Halkaas inuu joogisa insha Allah. Waxay inuu ku xigi doontaa kolley xayawaanada mid kamid aan soo xulan doonaa insha Allah, haddii aan waqti u helo. Runtii aniga ma qoro mana diyaariyo, meelna kuma qoro. Markaan soo fariisto, markaa sheekadii aan markaas xasuusto ama maahmaahdii markaas aan hayo baan iska soo gudbiya. Inta igu kaydsan aniga markaan isticmaalo baa insha Allah maalin dhow kuwa buugta ku qoran halkaan anoo buug kala bixinaya baad arki doontaan haddii aan noolaano oo nafta Ilaahay inoo daayo. Khayr badan baa idin rajeynayaa, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante, waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Asalaamu calaykum.